وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waxaan soo gaadhnay xalaqadii 15aad ee ka mid ahayd xalaqaadka ayn ku qaadanano cilmiga dhexalka. Waxaana inoogu dambeeyey fardiga lixaad ee assudus iyo cidda qaadataa iyo shuruudda ay ku qaataan. Waxaana ka mid ahaa cidda qaadataa walaalaha xagga hooyo. Waxaana sheegnay walaalaha xagga hooyo inay mar qaataan thuluth, marna ay qaataan sudus. Mar waxay qaataan thuluth, saddex meeloodoo meel, marna waxay qaataan sudus. Labada goorba waxaa shardiya farac waaritha inuu maqan yahay, asal dakar ah oo waarithaana uu maqan yahay. Labadaa shardi haddii la helo, waxay qaadan thuluth hadday yihiin laba qof iyo kasii badan walaalaha xagga hooyo, ama waxay qaadan sudus hadduu yahay walaalkii xagga hooyo hal qof, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Halkan waxaa lainoo sheegayaa maa yukhaalifu fiihi alikhwatu lium gayrahum min alwaratha, waxyaabaha walaalaha xagga hooyo ay ku khilaafsan yihiin, ay kaga duwan yihiin keyrkood dadka kale oo dhexlayaasha ka mid ah, waxyaabahay kaga duwan yihiin baa jira. Yukhaalifuunahum fii khamsati ashyaa, shan shay bay kaga duwan yihiin. Kow, ana dakarahum labkooda laa yufadalu calaa unhaahum, lagama dheeraad siiyo dhadigooda fil irthi dhaxalka dhexdiisa, ijtimaacan wala infiraadan, isku imaansho iyo kala gaar noqoshaba. Labkooda iyo dhadigooda dhaxalkoodu waa isku mid. Hadday meel iskugu yimaadaanna isku waxbay qaataan, hadday kala gaar noqdaanna inanku inta uu qaadanayo unbay qaadan inantu marka ay keligeed meesha ay joogto. Marka haddii akhli um keliya ataa joogo, waxaan siinaynaa waxa weeyaan sudus. Ukhtun lium keliyaata hadday joogtana waxaan siinaynaa sudus. Waa xaaladii infiraadka. Isku imaanshahooduna waa la mid. Akh lium iyo ukhtun lium hadday meel iskugu yimaadaan, laba qof oo sa uu jooga ay noqdaan, thuluth bay qaadan. Thuluthkaana si islaag baa loogu kala baraya, si islaag baa loogu kala baraya. Nacam, dhowr akh lium oo ragaa waxay qaadan thuluth, dhowr ukhtun lium oo dumarana waxay qaadan thuluth. Yani dhaxalkooda waa isku mid, ma kala badsadaan. Lab dhadig ka badsanaya ma jiro walaalaha xagga hooyo, meelahaasay kaga duwan yihiin. Oo haddaan imika eegno dadka kale ee walaalaha ah ee siman, raggooda iyo dumarkoodu dee libilaab bay isku yihiin. Ibn iyo bint hadday joogaan, ibnigu libilaab wuxuu ku yahay bintada. Ibnulibni iyo bintulibni, ibnulibni wuxuu dheeraad libilaab ku yahay bintulibnida. Ukhtun shaqiiqa iyo akhun shaqiiq, akhun shaqiiqu wuxuu libilaabka wuxuu qaadanaya libilaabka ukhtada shaqiiqada. Akhun liab iyo ukhtun liab, akhun liab wuxuu qaadanaya libilaabka ukhtada liab. Kuwa laakiin iyagu way ka duwan yihiin, way siman yihiin. Fahum shurakaau fi thuluth buu Ilahay jala wacalaa yidhi. Hadday hal qof ka bataan waxay wadaagayaan thuluthkay wadaagayaan, way wadaagayaan, way wadaagayaan. Haddii la yidhina waxaa ka soo baxso ahlucilmigu leeyihiin raxmatullahi calayhim inay siman yihiin. Laba, annahum yarithuuna, waxa ay dhexlayaan walaalahan xagga hooyo maca man cid la jirkeed bay dhexal qaadan adlow bihi ay kusoo dhowaadeen, ciddii ay kusoo dhowaadeen oo meesha joogta ayaabay dhexal qaadanayaan. Waalaslu lmutaradu, Asalka mudaradka ah ee la dareeriyaa ee qiyaaska ahina waxa weeyaan, wixii khilaafo mooyaane, ana man adlaa biwaarithin, qofka waarith ku soo dhowaada, laa yarihu maca wujuudihi, inuuna dhexal qaadanaynin isaga oo kii uu kusoo dhawaaday meesha jooga. Qof hadduu qof dhaxalka ugu soo dhowaado, kii uu kusoo dhowaado jooga, isagu dhaxal ma qaato. Saasaa al asl almudarid ah. Laakiin iyagu waxay dhaxal qaadanayaan isagoo meesha uu joogo qofkii ay kusoo dhowaadeen. Iminka tusaale ahaan waxaa meeshii jooga ibni, waxaa kale jooga ibnulibni, ibnigaasi inankuu dhalay ayaa jooga. Ibnulibni dhaxal qaadan maayo isagoo ibni meeshii jooga. Ab iyo jad, jadku wuxuu meydka ugu soo dhowaadaa abka, ab oo jooga jadkii dhexal qaadan maayo. Um iyo jadda, jadda waxay meydka ugu soo dhowaataa fii bacdi alaxwaal hooyada, alum, hooyoo joogta jaddadii dhaxal qaadan mayso, wahaakada. Laakiin iyagu qofkii ay kusoo dhowaadeen oo jooga ayaabay dhaxal qaadanayaan. Oo waa sidee? Waa ikhwa lium, waa waladu lum. Meydka dhintay waxay ugu soo dhowaadeen hooyada, hooyaa isku keentay. Qof baa dhintay, qofkaa dhintay waxaa dhashay hooyada, isku hooyaa tihiin, hooyadaana way joogtaa. Adigu waxaad qofkaa ugu dhowaanaysaa waa hooyada, hooyadaa oo meeshii joogta baad dhaxal qaadanaysaa, walaalkii xagga hooyaa tahay. Asalkuna muxuu ahaa? Qofku kusoo dhawaadoo jooga dhaxal ma qaato, laakiin adigu qofkaad kusoo dhawaatoo jooga baad dhaxal qaadanaysa haddaad tahay walaalkii xagga hooyo. Saddex, ana dakarahum, labkoodu, adlaa wuxuu kusoo dhowaaday biunthaa, dhadig, walaa yarith wayarihu, dhaxalna wuu qaadanaya. Labkoodu wuxuu kusoo dhowaanayaa dhadig, dhaxalna wuu qaadanaya. Asalkuna wuxuu ahaa labka meydka ugu soo dhowaada gabadh inuuna qaadan dhaxal. Labka meydka ugu soo dhowaada gabadh inuuna qaadan dhaxal, saas asal ah. Tusaale ahaan ibnu albinti, ibnulbinti, meydka inantiisa inankiisii ayaa meesha jooga. Waa meydkan qof ka dhintay inantuu dhalay inankeedii, inankaa dambe dhaxal ma laha oo meydkaa dhaxli maayo, waayo wuxuu meydka ugu dhowaanayaa gabadh oo hooyadiiya, dhaxal ma qaadanayo. Kuwan way ka duwan yihiin. Walaalkan xagga hooye wuxuu kusoo dhowaaday hooyo oo dhadig ah, haddana wuxuu qaadanayaa dhaxal buu qaadanayaa. Markaa labkoodu wuxuu kusoo dhowaaday dhadig, dhaxal buuna qaadanayaa. Asalkuna wuxuu ahaa qofka meydka ugu soo dhowaada gabadh, gaar ahaan ninka lab ee meydka ugu soo dhowaada gabadh, dhaxal inuuna qaadanaynba asal ahayd. Asalkaasay markaa khilaafeen iyagu oo dadkii kale ay kaga duwan yihiin. Afar, annahum yaxjubuuna man adlow bihi, waxay xijaabayaan ciday ku soo dhowaadeen binaqsi, xajbu nuqsaan bay xijaabayaan cinda ijtimaacihim, marka ay kulmaan. Walaalahan xagga hooyo waxay kusoo dhowaadeen hooyada, hooyadii ay kusoo dhowaadeen laftigeeday xijaabaan xajbu nuqsaan hadday bataan, oo laba walaal hadday noqdaan oo xaggii hooyaa ama ka badan, hooyo qaadan maysa thuluth, waxay qaadanaysaa sudus. Ilan thuluth inay qaadato waxaa u shardi ahaa jamac ikhwaa in la waayo. Maantana waxaa jooga jamac ikhwaa oo walaalihii xagga hooyo. Waxaan leenahay walaalihii xagga hooyo qofkii ay kusoo dhowaadeen ayay weliba ay xijaabeen xajbu nuqsaan. Asalkuna wuxuu ahaa qofkaad kusoo dhawaatoo jooga adigu qaadan maysid waxba, way qaateen. Ku darsoo markay bateenna waxa weeyaan isaga laftigiisii bay xijaabeen oo xoolihii bay ka nuqsaamiyeen xajbu nuqsaan. Waxyaabahay kaga duwan yihiin waxa weeyaan dadka kale ayaabay ka mid tahay. Shan, ana dakarahum laa yucasibu unhaahum, labkoodu ma casabeeyo dhadigooda. Waxay isku dhow yihiin Tii hore ee qodobkii shanaad unbay si isku soo hoosgelayaan, oo inaga nidhi labkoodu kama badsado waxa weeyaan dhadigooda. Sidoo kalena ma casabaynayo, ma casabaynayo oo akh lium ma casabeeyo ukhtun lium, oo loo jeedo xoolaha waxa ay helaan inta saddex loo qaybiyo, laba in la siiyo walaalkii xagga hooyo ee ninka ahaa, meel la siiyo walaashii xagga hooyo ee gabadha ahayd ma jirto. Si isleeg ba iyagu kala qaadanayaan. Shantaa arrimood iyo waxyaabo kale cilmiga qaarkood ay kusii daraan oo waxyaabaha walaalaha xagga hooyo ay kaga duwan yihiin dhaxlayaasha inta kale. Axkaamu ljaddaat, su-aalaha uu sheekhu qoray in laga shaqeeyo waa muhiim, waa muhiim siduu qofku wixii u jilciyo una fahmo. Axkaamu ljaddaat, jadaadka iyo ayayooyinka axkaamta ay leeyihiin ayuu sheekhu inoo bilaabaya. Markaa jaddadu waxay ka mid tahay dadka dhaxalka qaata. Waxayna kusoo aragnay fardigii suduska, lix meeloodoo meel dadka qaata bay jaddadu ka mid tahay, ayeydu. Haddaba haddii ayeydu ay bataana dhowr noqdaan, bal axkaamta ay yeelanayaan iyo ayeyaadka dhaxalka qaataa kuwa ay yihiin iyo howlaha ku tacalluqa ayuu sheekhu inoo sheegaya. Wuxuu ku yihi: laa yarisu cinda alxanaabila, culummada xanaabilada agtooda dhaxal ma qaato akhara min halaati jaddaatin, wax ka badan saddex ayeeyo. Akharu min halaati jaddaatin. Kow, um lum, waa hooyada hooyadeed, waa midka hooyadii hooyadii oo ayeydiiya. Wa ummuhaa, iyo taa kale hooyadeed. Wain calat bimaxdi linaath, korba ha ugu baxdo, haba fogaato dumar soocaa iyadoo ku fogaanayse. Marka ayadaadii xagga hooye weyaan, waa hooyada hooyadeed iyo ayadaadii xagga hooyo, taa kale hooyadeed, taa kale hooyadeed, hooyadeed, hooyadeed. Dumar soocaabaa ku fogaatee, ayada xagga hooyo dhaxal bay qaadataa. Waa ayada koowaad cinda alxanaabila. Laba, umul ab kadalik, waa aabbaha hooyadii, saas oo kale aabbaha hooyadii, hooyada hooyadeed, taa kale hooyadeed, taa kale hooyadeed. Dumar soocaabaa ku fogaatee, waa ayeydii xagga aabbo, dhaxal bayeedna qaadataa. Saddex, ummu abil abi kadalik, aabbaha aabihii hooyadii. Adiga aabbaha aabihii oo ah awowga hooyadii waxay noqonaysaa ayeyda, waa ayeydaada dhashay awowga, ayeydaada dhashay awowga, taasna dhaxal bay qaadataa. Kadalik yadna ha fogaato oo aabbaha aabihii hooyadii waa ayeydaaye, haba sii fogaato, hooyadaa hooyadeed, taa kale hooyadeed, taa kale hooyadeed, korba ha usii baxdo, ha fogaato oo dumar sooca ha ku fogaato. Saddexdaa dumaraabaa dhaxal qaata cinda alxanaabila. Faida ijtamacat athalaathu ljaddaat, saddexda ayeeye hadday kulmaan, wa kuna mutasaawiyaat fi daraja, ay noqdaan qaar siman oo xagga darajada ka siman hadday noqdaan, ayeydii xagga hooyo, ayeydii xagga aabbo, ayeydii xagga awoowo ayaa isku yimid oo saddexduba ay siman yihiin, dee suduskii baa loo qaybinayaa. Oo laba ayeeyo ama saddex ayeeyo oo siman oo isku darajo hadday yimaadaan, dhaxalkaa loo qaybinaya, si isleeg baa loogu qaybinaya. Ka ummi ummi lum wa ummi ummi lab wa ummi abilab, saddex ayeeyo oo siman sidee bay ku iman karaan? Tii buu sheekhu kuu sheegaya. Wuxuu ku wuri waa ka ummi ummi lum, waa hooyada hooyadeed hooyadeed, hooyadaa islaantii dhashay waa ayeyda, islaantaa tii kalee dhashay waa ayeyda, waa ayeydaadii xagga labaad, waa ayeydaadii xagga hooyo ee labaad ayaa meeshii fadhida, ayeydii labaad ee xagga hooyaa fadhida, waa kow. Wa ummi ummi labi, aabbaha hooyadii hooyadeed, idna waxa weeyaan ayeydii labaad ee xagga aabbo, iyadna meeshay fadhidaa, waa laba. Wa ummi abil abi, aabbaha aabihii hooyadii, waa ayeydaadii koobaad ee xagga awoowo, iyadna meeshay fadhidaa. Saddexda ayaa meeshii fadhiya. Saddexdaa islaamadu haddii la eego way siman yihiin, oo sidee bay u siman yihiin?
Mid kastoo ka mid ah meydka laba qof baa ka xiga. Mid kastoo ka mid ah meydka laba qof baa ka xiga. Ayadaada xagga hooyee labaad laba qof baa ka xigo, ayadii koobaad iyo hooyadaabaa ka xiga, laba qof baa meydkii ka xiga. Ayadaada labaadee xagga aabbana saasoo kale laba qof baa ka xiga, oo ayadii koobaadee xagga aabbo iyo aabbaha laftigiisii baa ka xiga, laba qof. Ayadaada koobaadee xagga awowana laba qof baa meydkii ka xiga, oo awowgiina waa ka soo sokeeyaa, aabbihiina waa ka soo sokeeya. Marka waa saddex islaamood oo simanoo mid walba meydkii laba qof baa ka xiga. Markaa dadkii ka xigay baa la waayey oo iyagii baa jooga, oo islaama hooyadiina meesha ma joogto, islaamihii ka dhawaana ma joogaan, iyagunba ugu soo dhow, wayna sinaadeen. Maxaa la sameynayaa? Fasudsu baynahunna bisawiya, suduskii dhexdooduu yaalaayo si siman ayaabuu yaalaa, waa loo kala qaybinayaa suduskii, si isleeg baa loogu kala qaybinayaa. Lix meeloodoo meeshii ayaa saddex loo sii kala qaybin, si isleeg baa loo kala siinaya. Kaas waa qodob. Markaa waqad ruwiya irthu thalaathi, hadday laba isku yimaadaan oo labadaas ay saman yihiinna way kala qaadanayaan. Waqad ruwiya irthu thalaathi aljaddaat, dhaxalsiinta saddexdan ayeeyo la dhaxalsiinayo waxaa laga soo wariyey can Caliyin, Cali, wa Zayd bni Thaabitin wa bni Mascuudin radia allaahu canhum. Saxaabadaasaa laga soo wariyey oo tilmaamtay in waxa weeyaan saddexdaa ayeeyaba ay dhaxal qaadanayaan. Cali baa laga soo wariyey, waxaa laga soo wariyey Zayd ibnu Thaabit, waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud. Asaaniidooduna waa wada saxiix, oo wixii dacfiyey jirana waa laysku kabaya. Wa wajhu dalika, arrinkaas wejigiisu wuxuu ahaaday maa rawaa Saciidu fii sunanihi can ibni Cuyayna can Mansuurin can Ibraahiima Annakhaci ana annabiya sala allahu calayhi wasalam waratha halaatha jaddaat. Arrinkaa wejigiisu wuxuu ahaaday xadiidka isnaadkaa leh ee lasoo wariyey Ibraahim Annakhaci uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhexal siiyey saddex ayeeyo, thintayni min qibali alabi, laba xagga aaba ka socday, waaxida min qibali alum, iyo mid xagga hooye ka socotay. Laba ayeeyo xagga aaba ka socda iyo mid xagga hooye ka socota. Labadan xagga aaba ka socda, midna waa ayeydii xagga aabo, midna waa ayeydii xagga awoowo weeyaan. Akhrajahu Abu Cubayd wadaara Qudni ayaa soo saaray xadiidka caynkaasiya, marka waa mursal. Wa fii maraasiili Abi Daawuud, maraasiisha Abu Daawuud waxaa ku sugan isagana annahu sala allahu calayhi wasalam, waa mursalkii Ibraahim Annakhaci laftigiisu, annahu sala allahu calayhi wasalam nabigu acama sudusa, sudus inuu siiyey halaatha jadaat, saddex ayeeyo, jaddatayni min qibali alabi wa jadda min qibali alum, laba ayeeyo xagga aabba ka socda iyo hal ayeeyo xagga hooyo ka socota. Halkaa markaa maxaa inoogu cad? Saddex ayeeye hadday isku yimaadaan oo saddexduba ay simaan, in dhaxalkii si isleeg loogu qaybinayo oo saddexdaa ayeeyaba dhaxal ay leeyihiin. Markaa tan xagga hooyo waa la isku waafaqsan yahay, tan xagga aabbo waa la isku waafaqsan yahay, laakiin ta xagga awoowo baa khilaaf ka taagan yahay. Aathaartaasna waxay sheegayaan marka la isku quweeyo kuwa dacfigu ku sugan yahay, xataa in ayeyda xagga waxa weeyaan awoowo ay dhaxal leedahay. Hadday simaanna waa loo qaybinaya, si isleeg baa loogu qaybinaya. Fa idaa kuna gayra mutasaawiyaat fi daraja, haddayna sinayn oo darajada ayna ka sinayn, fa ina aljaddata alqurba, ta dhow, tusqidu aljaddata albucda, ta fog bay ridaysaa. Sawaaun waxaa isku mid ah kaanat min jihati alumi, ta dhow xagga hooye ha ahaato, aw min jihati alabi, ama xagga aabbo ha ahaato. Laba waxaa isku yimid ayeeyo, labadaa ayeeyo haddayna sinayn oo ay kala dhow yihiin, tan dhow baa dhaxalka qaadan, ta fogna way iska tegaysaa. Hadday xagga hooye ka wada socdaan iyo hadday xagga aabbe ka wada socdaan iyo hadday ka kala socdaanba, kolba tii dhow baa dhaxalka qaadanaysaa. Ayadii koowaad ee tii labaadee xagga hooyo ta dhowsi, ayadii koowaad ee tii labaadee xagga aabbo taa dhowsi.
Ayadii koowaadee xagga hooyo iyo tii labaadee xagga aabbo taa dhow si. Ayadii koowaadee xagga aabbo iyo tii labaadee xagga hooyo taa dhow si. Kolba tii dhow baa leh, sida saxda weeyaan. Khilaafan lilmaalikiya washaaficiya, iyadoo la khilaafayo culimmada maalikiyo iyo shaaficiyo. Faina cindahum alqurba min jihati alum tusqidu albucda min jihati alab lalcaks. Labadaa qolo, almaalikiya washaaficiya, waxay leeyihiin iyagu ayayda dhow ee xagga hooyo waxay ridaysaa ayayda fog ee xagga aabbo, laakiin cagsiga ma aha. Fa ina cindahum, culimmada agtooda, alqurba ta dhow oo min jihati lum xagga hooyo ka socotaa, tusqid waxay ridaysaa albucda ta fog oo min jihati alabi xagga aabbo ka socota, lalcaks, laakiin cagsiga ma ah. Oo maxaya? Ta dhow ee xagga aabbo ma ridayso ta fog ee xagga hooyo, saasay dhahdeen. Laakiin sida saxda waxa weeyaan kolba tii dhow ayaa dhaxalka qaadan, waxaana dhacaysa kolba tii fog ayaa dhacaysa. Yaa ayeyda haddaba rida? Ayeydan yaa rida oo xijaaba oo haddii la helo ayna iyadu dhexal qaadanaynin? Tacaynkaasi abuu sheekhu inoo sheegaya, wuxuuna ku yihi: alladii yusqidu ljaddata, yacni waa qofkii jadka jaddada ridayey ee xijaabayey. Laa yusqiduhaa ila alum, cid kale ma rido hooyada mooyaane. Saddexdan ayayaba isku gee, ayada xagga hooyo, ayada xagga aabbo, ayada xagga awowo, cidda xijaabaysa ee ridaysa ee dhaxal la-aan ku ridaysaa waa hooyada uun. Laa yusqiduhaa ila alum. Wa ama alabu waljaddu, aabbaha iyo awowga miyaa, falaa yusqidaani ma ridaan aljaddata almudliya bihimaa, ayayda kusoo dhawaatay yaga, cinda alxanaabila, culimmada xanaabilada agtood, khilaafan lilaimati athalaatha, iyadoo la khilaafayo a'imadii saddexda ahaa ee kale oo iyagu leh maya ee aabbuhu hadduu joogo hooyadii oo ayaydii ahi dhaxal qaadan mayso, awowgu hadduu joogana hooyadii oo ayaydii ahi dhaxal qaadan mayso, oo qofkii ay kusoo dhawaadeen baa jooga, sidaa awgeed dhaxal ma laha bay yidhaahdeen. Culimmadan alxanaabila waxay leeyihiin may, hooyada waxa weeyaan waxaa ridaya uun ayayda, waxaa ridaya uun hooyadoo keliyaata ee cid kale ridi mayso. Qowlkaasaana fiican oo qowlka raajixa ah. Wuxuu sheekhu sheegi doonaa biidn illahi tacaala masaa'il kusii tacalluqa ayeyda, oo haddii ayey kamida ayeyaadku ay laba jeer ayey ay noqoto, laba dhan ay ka timaado, mid kalena hal dhan ay ka timaado, bal xukunku waxa uu noqonayo darsiga dambe xagaa ka qaadana insha allahu tacaala. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.